Jimco wanaagsan daawadayaal, aragti codoon, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa ka cusub xaalka Soomaaliya? Madaxweynaha waddanka Uganda wiilkiisa ayaa ku hanjabay inay ka fiirsanayaan in ciidamadoodu ay kala baxayaan guud ahaanba Soomaaliya. Weeraradii ugu badnaa oo xagga cirka ah ayaa xalay lagu qaaday fariisimo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah dalka, iyadoo la xaqiijiyey in la laayay amiiro ajaaniib iyo Soomaali isugu jira oo weeraradaasi duqeymaha lala beegsaday. Shirkii wadatashiga SSC lagu dhammaystiri lahaa ayaa dib u dhac uu ku yimid, waxaana la ogaaday xilliga rasmiga ah ee la filayo in la gudagalo shirkaasi oo caqabado kala duwan wajahay. Sidoo kalena waxaan barnaamijkan ku eegaynaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin wiil caan ku ahaa dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya inta badan ka caawin jiray, baraha bulshadana aada looga yaqaano, ayaa sheegay inuu ka shalaynayo dagaalka uu la galay Al-Shabaab, dowladdana ay ku daryeeli weysay. Wiilkan oo qaraabo dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya ayaana daruufaha nololeed ee uu wajahayo soo bandhigay, iyadoo dowladda harar iyo habeen ay taageerayso dhalinyaro uu sheegay inaysan wax lug ah ku lahayn kooxda Al-Shabaab dagaalkooda.
Meeshaas aan u jiifo waa dakana aan dowladda u galay, waa dakana aan dowladda u galay. Waxaa meeshaas u jiifo, fiiriday, fiiriday, wax aan joodari noocaasa ugu jiifo waa dakana aan dowladda u galay waay. Maanta laga bilaabo khawaariijta arxanka daran waxba kama sheegi doono, ka hadalkoodana waan ka aamusi doonaa. Sidoo kale dowladdana taageerideeda dhanka dagaalka ah shib ayaan ka dhihi doonaa. Sababtana wax kale maahan oon saas aan u leeyahay, intii laga helo dowlad dhallinyarada darteed u dekanowday iyo dhallinyarada aan u dekanoobin dowlad ka wada abaal marisay, intii laga helo waan ka aamusayaa. Xalay horta
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha Julaay 2025-ka. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee sharafta badan. Guud ahaana waxaa aada u wanaagsan maantoo kale sadaqada in aada loo badiyo. Waayahay, aynu ku horumarno. Duqeymihii ugu badnaa ayaa xalay lala beegsaday Al-Shabaab ku sugan qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Duqeymahan oo ah kuwo sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ay iska kaashadeen ayaa waxaa lagu duqeeyey deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Jubbada Dhexe waxaa la duqeeyey xarun ay joogeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyey dhimashada maleeshiyaad badan iyo dhaawaca Maxamed Maxamuud Suldaan oo ahaa amiirka guud ee kooxda loo yaqaano Xisbada oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale wararka hordhaca ah ee kasoo baxaya khasaaraha duqeynta waxay xaqiijinayaan in sidoo kale la beegsaday xarun ay ku sugnaayeen rag ajaaniib ah oo ku taalla degmada Bu'aale, halkaas oo la xaqiijiyey dhimashada rag ajaaniiba iyo geerida waaligii hore ee Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Jilib oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Cali Jiis. Sidoo kale weerarka cirka ee lagu qaaday kooxda Al-Shabaab habeennimadii xalay ayaa waxaa sidoo kale weerarkaasi uu ka dhacay degmada Kuntuwaarey, waxaana la sheegay howlgalkaasi in lala beegsaday xarun qaraxyada lagu keydinayay oo halkaasi ku taalay, iyadoo sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ay ogaadeen in qaraxyada halkan lagu keydinayay qaarkood la doonayay baabuur in lagu soo raro oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo amnigeeda uu soo hagaagay lagu soo weeraro. Saraakiil sarsare oo dhinaca militariga u qaabilsanaa Al-Shabaab ayaa sidoo kale ka mid ah ragga la bartilmaameedsaday, waxaana xubnaha ay u qaabilsanaayeen weerarada Shabeellada Hoose ilaa iyo Galgaduud oo ragga dhimashadooda la xaqiijiyey qaarkood ay ahaayeen rag hadda ku howlanaa in ay dhibaatooyin badan ka geystaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba yay yihiin ragga ilaa iyo hadda la xaqiijinayo in lagu dilay duqeymihii xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulisay qeybo ka mid a dalka? Aadan Dheere Abu Cali wuxuu u qaabilsanaa qeybta qorsheynta kooxda Al-Shabaab, in la dilay ayaa la xaqiijinayaa. Daahir Culow Abu Xaydar oo u qaabilsanaa kooxda dhinaca howlgallada. Kamaal Xasan Abudaariq oo wakiil ka ahaa qeybta lojistikada. Mukhtaar Oday Murux oo ahaa amiirkii guud ee ciidamada gobolka Shabeellada Hoose kooxda u qaabilsanaa, Xasan Cayrow oo qorsheynta ahaa, Mursal Cali Sadiiq, amiirkii amniga militariga ee labada gobol ee Shabeellooyinka. Dhaawacyada dadka ah ee ilaa hadda la xaqiijiyey: Tabliiq, amiirkii Al-Shabaab ee Hiiraan; Yuusuf Cali Ugaas, amiirkii hore ee ciidamada jabhadaha Hiiraan, haddana ahaa waaligii Hiiraan ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa; Xuseen Maxamed Abujaabir loo yaqaanay isaguna, iyo maleeshiyaad kale ayaa dhaawacyo qaba. Al-Shabaab weerarkan saf ballaaran ayuu ahaa, waxaana lagu beegsaday rag ajaaniib iyo Soomaali ah oo inay aada u sharbanaayeen la aaminsan yahay, islamarkaana khatar ku ahaayeen amniga guud ahaanba dalka, gaar ahaan Muqdisho, labada Shabeelle ilaa iyo Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab wax war ah oo ay kasoo saareen ma jirto marka loo fiiriyo weeraradan xagga cirka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday. Hase ahaatee, waxaa la leeyahay kooxdu iyada ayaa qaran doonta in laga dilay saraakiil muhiim u ahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa dib usoo xoogeysatay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, intii lagu mashquulsanaa kiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee is-afgaradkoodii dhinaca badda. Waxaana la xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay soo qabsadeen magaalooyin iyo deegaano muhiim ah oo ka tirsan Shabeellooyinka, gaar ahaan dhinaca Shabeellada Dhexe oo Aadan Yabaal iyo Masaajid Caligaduud ay marsii horeysay qabsadeen, inkastoo Masaajid Caligaduud xoogga dalka ay dib uga riixeen oo hadda Aadan Yabaal ay joogaan. Sidoo kalena kooxda ay culays xooggan saartay dhinaca gobolka Hiiraan, iyagoo qabsaday maalmo ka hor degmada Moqokori oo ah degmo istaraatiiji ah oo ay kala wareegeen ciidanka Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka. Dhinaca kale, nin abwaan ah oo lagu magacaabo Taqil, islamarkaana ka mid a dhalinyarada caanka ah ee magaalada Muqdisho, Al-Shabaabna baraha bulshada kala dagaalami jiray, ayaa sheegay inuu ka shalaynayo in kooxda Al-Shabaab dagaal uu la galay, isagoo sheegay in daruuf adag oo nololeed xilligan uu wajahayo. Wuxuuna ku eedeeyey dowladda inay boonbooninayso, abaalmarino siinayso dhalinyaro uu sheegay in dalka waxay u qabteen aan la garanayn, laakiin TikTokley ah, isaguna riwaayado uu ka sameeyey Al-Shabaab iyo khatartooda, dowladda iyo guulaheeda. Hase ahaatee, xitaa xaafadihii uu ka degnaa magaalada Muqdisho uu isaga soo guuray daruuf nololeed awgeed iyo mid amni, islamarkaana uu ku qasbanaaday in uu iska soo xaadiriyo magaalada Muqdisho qaybo ka mid a, isagoo soo bandhigay halka uu jiifo iyo agabka uu ku jiifo iyo daruufaha uu wajahayo. Inta laga helayo dowlad kala garata qofka la shaqeynaya ee cadowga kala dagaalamaya iyo qofka aan la shaqeynayn ee iska socda, ayuu sheegay inuusan diyaar u ahayn in haba yaraatee uu soo dhex galo arrimaha Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Yarkan waraysi uu bixiyey maalmo ka hor waxa uu ku sheegay inuuba qorsheynayo inuu dalka isaga tago, uuna ogaaday in dowladda Soomaaliya daacad aysan ka ahayn dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab. Wuxuuse sheegay in marar badan uu isku dayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya inay ka caawiyaan riwaayadaha uu sameynayo iyo waxyaabo kaloo la mid ah, inay iyagu baqayaan, sida uu hadalka uu dhigay. Haddaba abwaanka ayaa qeyb ka mid a hadalkiisa oo si xanuun badan dabcan dadku ay u dareemayaan wuxuu ku yidhi:
Meeshaas aan u jiifo waa dakana aan dowladda u galay, waa dakana aan dowladda u galay. Waxaa meeshaas u jiifo, fiiriday, fiiriday, wax aan joodari noocaasa ugu jiifo waa dakana aan dowladda u galay. Waay maanta laga bilaabo khawaariijta arxanka daran waxba kama sheegi doono, ka hadalkoodana waan ka aamusi doonaa. Sidoo kale dowladdana taageerideeda dhanka dagaalka ah shib ayaan ka dhihi doonaa. Sababtana wax kale maahan oon saas aan u leeyahay, intii laga helo dowlad dhallinyarada darteed u dekanowday iyo dhallinyarada aan u dekanoobin dowlad ka wada abaal marisay, intii laga helo waan ka aamusayaa. Xalay horta waxay aheeday markii labaad oo aan nolosheyda intaan wax garto aan ciil dartiis la ooyo. Mar waxay ahayd Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiya hooyaday markay geeriyootay, marna waxay ahayd xalay oo aan ciil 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 iyo caloolyow aan la ooyey. Sidaad ogsoon tihiin, Xasan Sheekh maalinkii la doortay waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahay uu ku khudbeeyey dowladda. Sidaad ogsoon tihiin, 2022-dii Xasan Sheekh wuxuu dhahay madaxweynaha dalka meel dhexoo la istaaga male, waa wax khawaariij la dagaalamo iyo wax ah Meel dhaxoo la istaaga ma lahan. Maalintaas dowladda meel ay qabsatay ama Shabaab meel lagu galo lagu dilay oonan ka hadlin oo aanan khawaarijta arxanka daraana la baabi'iyey, dowladdaa guulaysata aanan soo dhihin ma jirto. Deegaan ay dowladda qabsato oonan ka hadlin oon beydkayga soo dhigin ma jiro. Riwaayadaan ka sameeyey, gabayo fara badanaan ka sameeyey oo aad wada aragteen. Dadku waa ila yaabanaayeen: "Xaad ka wadaa? Ma waalan tahay? Ma nin shacab ahaa tahay? Xaakaa waalayaa?" Lidhaha. Anigana waxaan dhahayay: "Waa guulaysanaynaa insha Allah, waxba naga hallaabi maayaan." Iyadoo sidii ay aheeday waa isaga qanacsanayn. Weliba jagboontiyadan ay dowladda joogto si xura kuma mari karin. Siyidkoo kale mar haddaa maago, waxaan xasuustaa in nagala celaayo, laleeyahay: "Waraayo, joog joog, ay dhikaar ku marmahan." War nihow, waxay aheeday saas waaye, ma meeshaan xoogaa dana waa soo maciin biday dowladdan aan dugsanaya maadaama aan u dakanoobay. Maya maya, xagga mar mid kale inta soo boodo, war kii meelaha ka qayqaylaa waaye, iska soo day. Waxaa kaloo iigu sii daran mararka qaar jagboontiyada soo dega aa lagu leeyahy: "War nin waxaan ka helay asgari taliya, xaa qaldan?" War ada fiiri, kii meelaha ka qayqayla maahano inuu Facebook aad ka qayqaylisiyo TikTok wax ku tarina kutusayano yaxaan kaa haleeyey? Maya, waxaa haleyskaaga maqaana raac, waryaa, meelahaad ka qayqaylisaa mugido. War xaasay wax xaa qaldan mina waxay ahaaday bir aan meelaha kasoo tuugtuugoon soo waxeeyo ma sharciyeysan karo. Waxay ahayd waxaan ku sharciyeysta ma haysto. Anagoo dhibkaas iyo rafaadkaas iyo isaga joogno oo ku qanacsano idinka halganka iyo waxay ahayday dagaalka gasheene xaniiyahooda yalda, anagoo isle aan waxaan arkaaba dhalinyaro aan weligood khawaariij arxan daran aan dhihin, weligood aan meel soo istaagin, weligood aan furin tigin, weligood aan waxaynin ee lagu leeyahay waa la abaal marihaa, dhalinyaradii dalka u halgantaa la abaal marihaa. War dowladda miyaanan arag waxa aan waxay ahaaday riwaayado aan khawaariij aan uga hadlayna aan sameynhaynay oo aan dowladda ku garab istaagaynay? Ma dowladaana arag khawaarijti Cali Gaadaye gacal wadaagaanay gaban wiila waayel gotiyo shiiqa waxgaraaya waa dadaana gaar qaadanoo gebi dhibaateeyo, maantase godkoodii ayaa daada u geli. Wax aan khawaarijta kula gabyayna miyaysan arag? Miyaysan arag gabayga hadda ugu dambeeyo furunta laygaga soo qaadayay oo waxay ahaaday buufiya balaayada shabaabdiida baktigooda ku bilbila basiin maanta shaan boqonta naafeeya gabayga ahay oo meel kasta ku faafo telefishinka qaranka layga waraystay oo aan furunta taagnay? Miyaysan dowladda arag? Shabaabkii adduunyada gubee shacabka laynaya shuqaha ayaa lagu galo, waa la shafo. Maanta waxa ay shir qoolan ama qarax shabsiyaan halka shaaha loo aaday iyo shirarka khaaska shaarbahay ka siibeen raggii shaarka qaran haysta. Miyaysan dowladda arag? Intaasoo dhan waan ku qanacsanay, waan iska aamusnaa oo waxba ugama rabin. Laakiin maalinkii qof maalin qura qof aanan khawaarij arxan daran dhihin oo maalin aanan sinti ku taageerin dowladda, markii inta madaxtooyada la geeyey la yiray ragga halgamayaashaan aan xay aheedaan aan abaal maraynaa, maalinkaasaan ciishooday aniga, aan ciil dhuunta kala go'ay. Nimaanan weligiis fiiri laba habiino isku xigto gurigeyga, wallaahi bilaahi tallah inaanan laba habiino isku xigto inaanan gurigeyga aanan jiifan. Inta darmoolaan deganaaya ka soo guuray, hadda $90 kiira ku degana aasaan weli gurigeyga fiiriday. Ilaah bay ku dhaarshay, fiiriday. Waxa meeshaas aan u jiifo waa dakana aan dowladda u galay, waa dakana aan dowladda u galay. Waxa meeshaas u jiifo, fiiriday, fiiriday. Waxa aan joodari noocaasa ugu jiifo waa dakana aan dowladda u galay waaye. Markaasaa qof aanan weligeed aanan wax ka sheegin oon weligeed aanan hadal dhihin oon weligeed soo hadal qaadin ama maanta waxaa la leeyahy waa la abaal marihaa lagu leeyay, waa la abaal marihaa lagu leeyay. Annagana intaas waa isaga qanacsanay.
Abwaankaasi oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ayaa dowladda eedeyn xoogan u jeedinayay, isagoo yiri doorkii aan ka qaadanay dagaalka Al-Shabaab nagulama abaalmarin, dad aan door ku lahayn dagaalka Al-Shabaabna dowladda aad bay u bunbuninaysaa. Waxaana aada uga carooday shahaadooyin ay dowladda Soomaaliya wasiiradeeda ugu muhiimsan sida wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka gaashaandhiga iyo wasiiro kaleba ay ku taxeen dhalinyaro baraha bulshada isticmaala oo iyaguna la sheegay in maalmihii xorriyadda ay muuqaalo qurxoon soo dhigeen baraha bulshada. Markana Laascaanood. Laascaanood shalay buuq xoogan ayaa hareeyey shirkii ka furmi lahaa ee wadatashiga. Shirkan Laascaanood ee ka furmi lahaa waxaa caqabad ku noqday shan siyaasi oo musharaxiin u ah kursiga ugu sareeya maamulka Hirshabelle oo Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Somaliland, ay ka mid yihiin, Ataash uu ku jiro, Doctor Shiino uu ku jiro, Bashiir uu ku jiro, oo iyagu sheegay in dowladda Soomaaliya waxay rabto oo keliya Laascaanood aysan ka socon karin, haddii wadahadal la rabana ay tahay in dhexda la isugu yimaado oo la wada hadlo, laga wada hadlo doorashooyinka iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Shirkii shalay carqaladaas ayuu wajahay, heer ilaalada shantan musharax ay iyagu la wareegeen hoteelkii Jadbiile ee kulanka uu ka furmi lahaa. Shirkan waxaa la caddeeyey in berito oo Sabti ah lagu wado inuu furmo, SSC Khaatumo dadkeeda ay wada hadlaan, maamulka si buuxda loo dhammaystiro, kadibna horey loo sii socdo. Sida wararku ay xaqiijinayaan, guddigii dowladda Soomaaliya ay u xilsaartay qabanqaabada shirkan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale halkan jooga, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo jooga magaalada Laascaanood, waxay sheegeen in maamul kasta dhisitaankiisa caqabad uu wajaho, laakiin hadda la joogo xilligii horey loo socon lahaa, islamarkaana wax dhibaato aysan jirin oo magaalada Laascaanood shirkan uu ka dhici doono. Garaadada qaar ayaana sheegay inay la socdaan waxa laga soo abaabulayo Somaliland iyo Puntland oo dad dhaqaale ku siinaya, sida lagu eedeeyey in halkan ay ka socdaan fowdo looga soo horjeedo dhisitaanka maamulka Hirshabelle, waa maamulka SSC Khaatumo. Maamulada kale ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland waa maamulo hadda dhammaystiran. Maamulkan waa cordon, dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsatay. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay rabtaa in la dhammaystiro maamulkan, iyadoo Somaliland iyo Puntlandba ay diidan yihiin dhammaystirka maamulkan. Wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ku hanjabay inay ka fiirsanayaan in ciidamadooda ay kala baxaan Soomaaliya. Taliyaha ciidamada difaaca ee Uganda Muhoozi Kainerugaba, ahna wiilka uu dhalay madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni, ayaa soo jeediyey in dalkiisa si gaar ahaaneed uu uga fiirsanayo in ciidamadoodu ay sii joogaan Soomaaliya, maxaa yeelay ciidankoodu wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku gaajoonayaan, Maraykanka uu bixin la-yahay lacagihii lagu dhaqaajin lahaa howlgalka AUSSOM. Waxa uu shaaca ka qaaday in wax walba oo dhacaahi ay doonayaan in ciidamada Uganda ay ka saaraan haddii xaaladda Soomaaliya sidan ay sii ahaato. Dhowaan dowladda Burundi ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso iyaduna in ciidankeeda militariga ay kala bixi doonto Soomaaliya, maadaama dhaqaale darri aada u xoogan ay jirto. Waxaana ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda inay xil iska saari waayeen in ciidankan mushaaraadkooda la siiyo. Muddo ku dhow sanad ciidamadan ajaaniibta ah ee Soomaaliya jooga ee ka socda wadamo badan wax mushaaraada ma helin. Kenya ayay ciidan ka joogaan Soomaaliya, Uganday ka joogaan, waxay ka joogaan Burundi, Sierra Leone ayay ka joogaan, Jabuuti ayay ka joogaan, Ethiopia ayay ka joogaan. Dhammaan ciidamadan ayaa mushaaraadkooda waxaa la waayey kadib markii madaxweynaha Mareykanka la doortay oo uu sheegay wax dhaqaalaha inuusan ku bixin doonin xaaladda Soomaaliya. Marka daawadayaal, waxaa halkan kasoo baxday in khatar weyn ay Soomaaliya wajihi karto haddii ciidankan ajaaniibta ay ka baxaan. Inkastoo dadka qaar ee Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ciidan ajaaniib marka horeba inaysan wax u haynin dalka, haddana meelo muhiim ah ayay kontaroolaan oo ciidamadan ayaa shaqo badan Soomaaliya ka haya. Qof ku dhahay waan ku dhimanayaana dabcan qof adduunka laga helo ma aha, laakiin sidaas oo ay tahay shaqadii looga baahnaa inaysan wada qaban baahideeda dadku way dareensan yihiin. Wiilkan madaxweynaha Uganda uu dhalay hadalkiisa aada wuxuu u qabsaday baraha bulshada, waxaana uu si toosa oo aan gabasho lahayn u sheegay in haddiiba lacag aysan helaynin ciidankooda sabab ay ugu dhintaan rasaasta Al-Shabaab ka imaanaysa aysan jirin. Dowladda Soomaaliya oo dadaal badan ugu jirta in ciidankan dhaqaalahooda la helo aad bay ugu daashay. Madaxweynaha jamhuuriyadda safaro badan ayuu u aaday in ciidankan taageero loo helo. Kii Entebbe ayaa ugu dambeeyey oo wasiirada gaashaandhigga wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay isugu yimaadeen oo dadaal badan la bixiyey, laakiin 2 bilood kadib la heshiiyey in la isugu yimaado. Labadii bilood kadibna aan halkaas la isugu tegin oo weli daruufihii ay taagan yihiin. Wasiirada gaashaandhigga iyo kuwa maaliyadda ee wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyagaa sheegay in ay Mareykanka la xiriiri doonaan, laakiin Soomaaliya laga rabo in xasilooni siyaasadeed laga abuuro oo madaxweynaha wadahadal uu la furo mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Iyaduna weli broseeskeeda inuu socdo ayaa muuqata. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Muuqaalka kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.